Markan waxaan idiin hayaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dagaalkii saaka Canfarta iyo Soomaalida dhex maray. Canfar iyada ayaa weerar soo qaaday, laakiin cashir ayaa loo dhigay. Jabkii ugu weynaa ayaa la gaarsiiyey. 7 sarkaal ayaa laga qabtay, tobanaan askariya waa laga qabsaday, hubkii waa laga furtay. Tolow Canfari markan wadkeed ayaa galay. Canfari wadkeed ayaa markan galay. Muuqaalkeena laag saar, guusha Soomaalida dadka gaarsii. Laag oo aa saarto muuqaalka dad badan uu gaaro ayuu sababaya. Muuqaalka sheergaray oo dadka kale usii sheergaray. Saakay warkii aanu baahinay xog fiican kama aynu helin dagaalka oo lama heli karin, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka helayno deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City waxay kusoo waramayaan in jabkii ugu weynaa Canfar la gaarsiiyey. Saaka weerar ay soo qaadeenna cashir lama ilaabaana ayaa loo dhigay oo waxa ay ku dhacday wax aanu la saadaalin karin oo hadda aysan filayn. Hubkii ayaa laga furtay, saraakiil ayaa laga dilay, ciidamo ayaa laga qabsaday. Ciidanka deegaanka Canfarta saaka waa berigii weerar ballaaran ayay ku soo qaadeen agaga nawaaxiga Dabamara iyo Daan la helay oo cashir aysan weligood iloobi doonin ayaana loogu dhigay halkaas. Inkastoo xogaha muhiimka ah ee aynu helayno ay sheegayaan in Canfartii hubkii ay wateen badankood la furtay, askarta laga dilayna weli meedadkooda ay daadsan yihiin Daan la hela duleedkeeda iyo sidoo kale Dabamara. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ilaa iyo hadda meelaha qaar ka socdo, balse xogaga ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba ay burburiyeen guutooyin ka tirsan ciidamada Canfarta oo rabay inay xasuuqaan shacabka oo aan waxba galabsan. Waxay u socdeen dilka shacabka oo ay barteen, caadana ay ka dhigteen, laakiin cashir ayaa loo dhigay oo arrinkaas Soomaalidii ayaa hor istaagtay, waxaana ay noqotay mid aysan ilaaweyn. Iyagoo aanu filayn awooddan inay Soomaalidu haystaan ayay weerar soo qaadeen. Waxaase ay islahaayeen Soomaalidu dhammeeya, Dabamari iyo Daan la hela dib u soo ceshta, dhulkan qabsada. Mar kalena Soomaalidu nolosha kuguba qaarkood, qaarkood toogta, qaarkoodna caadi u xirta oo xabsiya geeya, laakiin iyagu ayay ku dhacdatan oo waa la baabi'iyey, isxaana looma sameyn. Dagaalka saaka bilowday ayaa lagu qabtay 7 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska Canfarta, waxaana ay la hayaa cadeymo. Inkastoo aanu la ogolay in la baahiyo, haddana dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalka ayaanu haynaa, waana ay suurageli weysay in laysoo diro oo aanu idinla wadaago muuqaalkaas. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburiyey saldhiggii ay kusoo abaabuleen duulimaadka oo ku yaalay halka la yihahdo Arkaxtu iyo sidoo kale Caaduba, waana laga xoreeyey oo waa laga saaray. Iyaga ayaa rabay inay dagaalamaan, duulaanka halka ay kasoo qaadayeen ayaaba la qabsaday, la burburiyey, lana baabi'iyey. Marka taas ayaana sabab u ahayd in Canfartu ay jabto. Dagaalka weli waa uu sii socdaa, qaybo kala duwan ayuuna ka socdaa. Xogihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay dagaalka waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxay noo farxada guusha Soomaalida dhammaanteen waynuna bogaadinaysaa, niyadda ayaa noo dhisaysaa in Soomaalidu guulaystaan, guul gaaraan, awoodooda bannaanku keenaan, Canfarna ay iska dhiciyaan oo ay meel saaraan. Waa aragtida ugu muhiimsan oo hadda Soomaalidu ay ka midaysan yihiin ama ay rabaan in ay si wada jira ula macaamilaan. Arrintaasna waxay meesha ka saaraysaa in ay dhibaataba ka dhacdo, islamarkaana ay qayb ka noqoto waxyaabaha kale ee la xiriira xaaladda dhibaatooyinka baahsan ee ka jira ee deegaana Soomaalida ka tirsan. Hadda Soomaalidu way guuleysteen, waxaan u rajaynaynaa guul intaas ka badan inay gaaraan. Ha loo soo duceeyo, ducada ha la gaarsiiyo, commentigana ha loogu soo duceeyo. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan usoo laabanaynaye. Maamulka Puntland ayaa mar kale waxa uu ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay in uu wakiil kaga noqdo arrimaha Somaliland. Puntland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay in Xasan Sheekh uu xilligan magacaabo ergeyga Somaliland, iyada oo dagaal in badan ama in ka badan 2 bilood uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka koobnaa 6 qodob ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada Xasan Sheekh uu qaaday ay u muuqato dhayalsi siyaasadeed iyo hoos u dhigga baaxadda culayska mushkiladda Laascaanood ka taagan iyo sidoo kale gudasho la'aanta waajibaadkeeda dastuuriga ee difaaca shacabka gobolka Sool. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in magacaabista ergeyga Somaliland ay muujinayso walwal iyo shaki in aan dowladda federaalk Soomaaliya ahi garsoor iyo dhexdhexaad aysan ka noqon karin colaadda Laascaanood iyo sidoo kale qadiyadda la isku haysto. Arrintani waxa ay dhinac marsan tahay tabashooyinka dheeraadka ah ee dadka reer Sool iyo sidoo kale go'aankooda iyo in ay caddeeyaan in aysan qayb ka ahayn Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa waxay uga baaqday xukuumadda federaalk Soomaaliya in aysan dhinac u xaglin uguna darin xaaladda waa murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolada SSC. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sida tan: magacaabis la yaab leh war-saxaafadeed. In ka badan 2 bilood waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal xasuuq ah oo ay ciidamada Somaliland doonayaan in ay goonigoosad qasab ah ku meelmariyaan.
Colaadda Laascaanood ayaa keentay barakac in ka badan 200,000 oo shacab ah, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh oo soo gaaray dhismayaasha magaalooyinka. Baahida ugu weyn ee maanta Laascaanood ka jirta waa sidii gurmad degdeg ah oo bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka colaaddu waxyeeleysay, ciidamada duulaanka ahna magaalada looga dulqaadi lahaa. Waxaa la yaab noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si lama filaan ah 1dii Abriil 2023 Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabo waxa uu ugu yeeray ergeyga wadahadallada Somaliland. Haddaba sidee loo aqrin karaa, maxayse ka dhigan tahay magacaabidda Cabdikariin Guuleed? Kow, waxaa loo akhrin karaa marin habaabin qorshaysan oo lagu degdegay si indhaha dadka Soomaalida ah iyo kuwa beesha caalamka loogu jeediyo colaadda iyo xasuuqa dadka reer Laascaanood, culayskana looga dulqaado Muuse Biixi iyo gabood falkiisa. Labo, dhayalsi iyo hoos u dhig baaxadda culayska mushkiladda maanta Laascaanood ka taagan iyo gudasho la'aanta waajibaadkeeda dastuuriga ah ee difaaca shacabka gobolka Sool. Saddex, waxay muujinaysaa walwal iyo shaki ah in aan dowladda federaalka ahi garsoor iyo dhexdhexaad aysan ka noqon karin colaadda Laascaanood iyo sidoo kale qadiyadda la isku hayo, maadaama ay aragti gaar ah ka leedahay in gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba ay qayb ka yihiin Somaliland. Sida ay muuqato ama ka muuqato qoraalka magacaabistan, arrintani waxay dhinac marsan tahay tabashooyinkii dheeriga ahaa ee dadka reer Sool iyo go'aankoodii ay ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland. Waxaa kale oo ay dhinac marsan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay Puntland wax ka dhisteen oo dastuur ahaan iyo wax qaybsi ahaanba ay uga mid yihiin. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhinac u xaglin ugana darin xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka afraad ayaa ah hadallada dhiirada leh ee kasoo yeeraya qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo eedeynta gardarrada ah ee dusha laga saarayo hoggaanka dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay iyagu ka dambeeyaan dhibaatada Laascaanood. Waa in la joojiyaa raaligelinta laga bixinayo, ayaa mar kale la yidhi. Qodobka shanaad ayaa lagu yidhi dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn si nabad ahna ay kaga baxaan, si nabad loo helo, dadka reer SSC na ay ugu noolaadaan loona ogolaado in ay aayahooda go'aan ka gaaraan iyagoo xora. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ayaa ah waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo beesha caalamkaba, in ay labalaabaan gurmadka iyo dadaalada bini'aadanimo ee lagu garab istaagayo dadka uu ku waxyeeloobay colaadda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Sool ka tirsan. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay hoos istaagaan arrintan. Marka laga soo tago war-saxaafadeedkan oo akhriyay ee kasoo baxay Puntland, waxaa jira qorshayaal kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey oo ay ku fududaatay. Madaxweyne Xasan ayaa la kulmay eedeyntii ugu cusleed ebed oo ku aadan go'aanada uu ka qaatay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo ay ka jiraan dagaalo baahsan, dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado khatar ah. Waxaana hadda lasoo warinayaa in isbeddelka Madaxweyne Xasan ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ay sabab u tahay dhibaatooyin baahsan oo uu ka tabanayo ama uu ka qabo qaybo ka mid ah ee maamulka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadda isku soo dhowaanaya, waxaana sababtaasi lagu eedeynayaa in uu mas'uul ka yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaalin wax ku ool ah ka qaadanaya sida lasoo warinayo, isaga oo qaybta ugu weyn uu qaadanaya ay tahay dadaalada uu ku bixinayo, aragtida uu ka qabo shacabka iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka baahsan ee ka jiro ama u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee, wixii aragteena qaybta hoose ee commentiga, janaalka subscribe oo gomolaalka furo. Tan iyo qaybteena kale barnaamijkeena, nabadgelyo.